Macradladayda lafteedu inay fahanto waa muhiim. U malayn maa inuu yahay wax weyn oo kusoo kordhaya, waayo gaarigan waxaa caymiska gelin doona oo insurance iibsan doona qofka iibsada. Saasaa fair ah oo cadaalad ah.
Kula wacan daawadayaal, waxaa halkan igula sugan gudoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance, Cabdirashiid Baaxeer. Gudoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa qaabka shirkadiina insurancega u shaqeyso, faahfaahin guud naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa booqashada inuu soo booqatay Cabdisamad xafiiska Wadaag Insurance. Runtii sidaan in badan aan ka warbixinay, insurancekan insha Allah aan maanta wadanka ka bilaabayna ama ka hirgelinayno noo qorshaysan waxa weeye insurance ama caymis iskaashi ah oo waafaqsan shareecadeenana, waafaqsan dadkana waxtar u ah, oo macnihiisu yahay dadka marba inta isku duruufta ah, gaadiidleyda, caafimaadka, qolyaha badda, dhismaha, nooc walba waa laga dhigi karaa caymiska, waxbarashaa laga dhigi karaa. Marka hadda nooca ugu muhiimsan hadda aan wadna annaga waa qeybtii gaadiidka iyo qeybta caafimaadka oon diyaarinayno insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ku salaysan yahay dadkan baabuurta wata ee dhibaatada faraha badan si gaara ay u xambaaraan in qofkii culayskii laga fududeeyo, oo intaasoo kun oo qof intay wax isku darsadaan marba qofkay dhibaata ku timaado laga caawiyo. Shirkadduna waxay u tahay wakiil. Culimadu waxay ku tilmaameen qofku shirkaddu may cayminina, isagaa is caymiyey. Waxay leeyihiin isaga yu'aminu nafsahu wa yu'aminu gayruhu bay dhaha, isagaa ista'miinka ku jira, isagaana dadka kala caawinaya. Marka saa darteed lacagta uu bixinaya marka hore wuxuu ogolaanayaa in laga caawiyo dadka kale. Shirkadda kaalinteedu waa wakiil keliya, maamul lacagta maamulaysa. Maxaa qofka faa'iida ugu jira? Waxaa faa'iida ugu jira isagoo 200 ama 300 bixiyey ayaa lacag dad fara badan oo kala bixiyeen laga yaaba 40,000 iyo ka badan ama 50,000 laga bixiyo. Sababta 50-ka ku helay shirkadaa leh bacdallahi, yani waxaa sabab u ahayd oo dadkan isu keentay oo isu keenay, isku xidhay shirkadda caymiska isku xidhay. Marka waa wax inagu cusub oo u baahan in badan in lagu celceliyo oo qofku fahmo. Yani maanta weli waxaynu ku tiirsannahay tii dhaqanka ee reeraha. Waa wax aynu la qabsanay taa lafteeda, dee muddaynu kusoo dhaqmaynay maanta, laakiin waxaad moodaa in lasoo gaadhay xilli loo baahan yahay isbedel. Xilliyadii sidaa loo dhaqmayay gaadiid kuwa yaraa, shilal kuwa yaraayeen, reerka dhan waxaa laga yaabaa ama jilibku inuu lahaa afar gaari ama shan gaari. Maanta waxaa jilib keliya laga yaaba 200 oo gaari leeyahay oo bil walba shil gala. Markaa runtii waa saas insha Allah taala u shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadku inay maalin maalin ka dambeysa ay soo fahmaan.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira gaadiid kasoo dega dekeda magaalada Berbera. Gaadiidka dekeda magaalada Berbera kasoo dega sideebaa adiku ula macaamishaan?
Runtii sanad gaadiidka dekeda kasoo dega waa laba nooc. Mid waxa weeyaan gaari uu la soo degay qofkii lahaa oo markuu dekeda ka baxaba uu toos u isticmaalay gaarigaasi, dee insurance wuxuu ka qaadanaya dekeda, halkaasuu ka qaadanaya caymiskii oo full ah 6 bilood ama sanad. Waxaa jira nooc kaloo gaadiidka ganacsiga loo keeno. Gaadiidka inta badan waxaa keena dadka macradada ka shaqeeya, oo qof walba ma odhan karo dee ganacsigan u keenay, oo haddii kale wixii baa khaldamaya. Macradada waxaa u furan jaanis, iyagu laysanay leeyihiin, waa shirkado ka ganacsada gaadiidka. Marka shirkadahaasi runtii iyaga caymiska waxay gelayaan uun intaa uu gaarigu transitka ku jiro, intaa uu soo gaarhaya macradkiisa. Waa arrin muhiima arrinta in la fahmo. Waad aragtay in badan baa laga hadlaa. Macradladayda lafteedu inay fahanto waa muhiim. U malayn maa inuu yahay wax weyn oo kusoo kordhaya, waayo gaarigan waxaa caymiska gelin doona oo insurance iibsan doona qofka iibsada. Saasaa fair ah oo cadaalad ah. Laakiin isaga waxaa ninkan ka ganacsanaya waxaa laga rabaa ee macradlaha ah, gaarigu markuu dekeda kasoo dego ilaa macradkii uu ku socday halkuu doona ahaade inuu caymiska geliyo. Marka caymiska waxaa la yidhaha transit insurance baa la yidhahaa. Waa muddo kooban, 24 saacadood, 48 saacadood, 72 saacadood, saacadaa la xisaabiya, xitaa maalmo maaha. Anagu runtii waxaan ugu talagalnay package aada u muhiim ah, way ka faa'iideysan doonaan. Halkaa waxaan runtii xusayaa, haddii maanta Hargeysa ay joogaan 10 macrad ama 20 macrad oo keena 5,000 oo gaari, akoon gaara ayaa waxooda loogu maamulay. Insurancay galeen ee lacagta ay bixiyeen, shirkadda khidmad bay ku leedahay. Haddaanay Ilaahay waxba ku keenin oo ay nabadgelyo ku tagaan, Sanadku markuu dhamaado lacagtoodii oo sideedii ayaa loo celinaya. Khidmadaas marka hore laisla ogyahay unbay shirkadda ka goosanaysa. Wax weyn oo maaragtay laga yaabana ma aha, waxaa lagu cayminaya wax yar oo qadar yar ah. Waana runtii soo dhaweyneynaa macradada, wada shaqayn aan lahaano. Xafiiskayga Berbera wuu furan yahay, way ka faa'iidaysan karaan packagekaas. Annagoo weliba ugu sii bashaaraynayna, ugu daraynaa weli inuu furan yahay inay kaba mid noqdaanba shirkadda, iyagoo ay caymiskii tahay ay investmentkana ku darsadaan oo ay noqdaan iyagu noqdaanba dadkii saamileyda shirkadda lafteeda. Fursaddaasi weli way furan tahay. Waa ugu bashaareynayna, waa kusoo dhaweynaynaa macradleyda iyo shirkadaha gaadiidka ka shaqeysta guud ahaanba inay fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Guddoomiye, dadkan caymiska gelaya maxaa iyaga faa'iido u ah?
Su'aal muhiim ah oo ah, yani waa dhextaalka horta caymiska maxay dadku ka faa'iidayaan? Bini aadamku dee Ilaahay baa ku abuuray inuu maslaxadiisa ilaashado, wixii dhib ku aan uu iska difaaco, saasaa Ilaahay ku talagalay. Marka waa sax in la fahmo caymisow maxaa lagaa macaashaya, maxaa laga faa'iiday, ama insurance, Carabigana waxa lagu dhaha ta'miin. Caymiska qofka galaa runtii ujeeddadu waa inuu ka faa'iido waxa uu bixiyey toban laabkeed iyo boqol jibaarkeed inuu ka faa'iidaa. Ujeedku waa saas, maaha in isaga laga faa'iido, waa in isaga loo faa'iideeyey. Weliba modelka islaamiga ah ee culimada muslimiintu ay halbeega iyo cabirka u sameeyeen waxa weeye qofku qadarka yar ee lacagta ee uu insurance ku galo, $300 isagoo bixiya laga yaabaa 30,000 ama 40,000 in laga bixiyo, mag dhan in laga bixiyo, dhaawac uu geystay, gaari uu burburiyey, laa qadar Allah. Marka Ilaahay subxana watacaala ha inaga yareeyo. Innaga maanta waddankeena dadka ku dhinta ama ku dhaawacmo gaadiid, dee inayn dagaaladii adduunka dhici jireen galnaad moodaa, 3000 oo qof oo dhaawaca iyo dhowr boqol oo qof oo dhimasho ah. Marka waxa uu ka faa'iidaya waxa weeyaan caymiska qeybta saddexaad waxa weeyaan qofku dhibka uu geysto ayay shirkaddu ka bixinaysaa. Wax walba dabcan limit bay leeyihiin, waa lacagta dad baa iskale oo loo hayaa. Marnaba dad badan baa isoo weydiiyey su-aasha, marnaba kuma jirto in dadka lacagtooda mag iyo dhibaato lagu bixiyo wax aan sax ahayn. Kayskaa ay shirkaddu bixinayso waa inuu sugan yahay, waa inaanu kas ahayn ee uu kama yahay, wax aan loogu talagelin, accident waa la yaqaana, waa inaanay isyeelyeel ku jirin, waa inaanay aargoosi iyo hebel ku xume ku jirin, waa inaanu qofku odhan caymis baan ku jiraayo dad meel shaah ku cabaya aanu gaariga soo gelin. Waxaasoo dhan qofka cidi ka bixin mayso, accident baa laga bixinaya. Accident waxa weeye waa dhacdo lama filaan oo aanu qof ku talagelin. Ha marka waxa uu ka faa'iidaya mar walba ka badnaanaya waxa uu isagu bixiyey. Su-aasha kale iman karta waxa weeye, haddaanan waxba gelina oo Ilaahayba aan waxba tusino, sanad iyo lababa aan ku jirana, waxaanu xisaabinay runtii, Cabdisalam, aan jeclay weliba barnaamijyo waaweyn aan ka diyaariyo. Waxaanu ku soconnaa insha Allah in la gaadho sanad aanay dadku waxbaba bixin oo lacagtoodii ay ku filaato, la yidhaaho maasha Allah, gawaarideena insurance bay ku jirtaa, shirkaddii investmentka insurancekuna waxay noo hayaan lacag enough ah oo ku filan. Matalan 200 bixin jirta ama 300, sanadku markuu dhamaada aan kugu idhaaho waan kuu hayaaba ama anaaba dheeraad ku haya, waayo lacagtan investmentna waa la gelinaya. Sharcigeenu ma ogola lacag meel iskaga haya. Mar walba lacagta qaybna waa in riskiga loo haya, qaybna investment la geliyaa, waayo lacagtu waxay leedahay inflation, way qiimo dhacdaa. Somaliland maanta inflationkeeda ama qiimo dhaceedu waa 5, 5%. Adduunku waa 3 ama 2%, innaga waa 5%. Haddaad lacag meel dhigto, $100 haddaad meel dhigto, 2 sano gudahood 90 bay macnaha u dhigataa, sanadba shan baa ka go'ay. Marka maadaama lacagta dadka loo hayo, insha Allah waqti dheerna aanu ku talagalnay in hawsha ay socoto, waxaan rajaynaynaa in la gaadho xilli dadka caymisku horta sanadba sanad ka dambeeya inuu kasii yaraado qiimuhu, ilaa la gaadho sanad wax yar qofku uu bixiyo ama aanu waxbaba bixinba. Marka wax weyn bay dadku ka faa'iidayaan. Marka lasoo koobo, kelmadda iskaashi buu ku dhan yahay. Macnaheedu waa iskaashi uu qofku wax weyn oo isaga ku beegmi lahaa ay dad kale ka bixinayaan. Anigu waxaan ku idhahaa hal 100 halaad baynu magta ku bixinaa, hal ama dumarkana 50, hal qiimaheed inay kugu soo hagaagto, 99 kalena lagaa bixiyo, miyaanay wax weyn hayn?